Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Fana ayaa guulihii abid ugu cuslaa gaadhay. Fana ayaa doonaysa gebi ahaanba inay xukunka dalka Itoobiya ay gebi ahaanba si deg deg aha kula wareegto, iyadoo ay ciidamadooda horumaradii abid ugu cuslaa ay ka sameynayaan dagaalada xooggan ee ka dhacaya deegaanka Axmaarada. Ciidanka Itoobiya ayaa si raxan raxana iskugu dhibaya xogagan, iyadoo kulamo deg dega iyo shirar looga hadlayo horumarka Fana iyo guulaha ay dagaalka ka gaadheen ay xukuumadda Abiy Axmed uga hadlaysa magaalada Adama ee caasimadda deegaanka Oromiya. Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu qayladhaan afka furtay, uuna leeyahay xaaladda dalka aad iyo aad ayay u liidataa, waxaa loo baahan yahay midnimo, ciidamo geesiyaal ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya ayaa tallaabo culus qaaday, sheegtay inay Itoobiya ay ka qaadi doonaan tallaabo ayna mahdin doonin. Tallaabadaasi maxay tahay? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa yidhi hadday shirkii MOU ay ka laaban waayaan ama faragelinta Soomaaliya ay Itoobiya ay ka tanaasuli weydo, waxaanu qaadaynaa inaan Tigray, Axmaaro, Oromo, Soomaali dhammaan aan u aqoonsano dowlada la macaamili kara dalka Soomaaliya, iyadoo ay arrintaasi ay Itoobiya ku ridi doonto isdhexyaac weyn iyo gebi ahaanba dalkii qobqobka iyo qobtalka ahaa oo mar kale sii kala siibta iyo xogag mar kale ku dhawaaqa inay dowlad yihiin oo caalamka laga aqoonsan yahay. Xaaladan ayaa khatar weyn ku keenaysa gebi ahaanba labada dal iyo kontaroolkii dowladnimada oo lumaya. Dowlad deegaanka Soomaalida weli dhegta ayaa u taagan shacabka, waxaa kasoo yeedhi doona Adama, magacii deegaanka Soomaalida oo weli miiska saaran, qorshayaal waaweyn oo socda, ururada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo qudhigoodu inay go'aamo lama filaana ku dhawaaqaan laga baqayo oo ka dhanaha gebi ahaanba dowladnimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Farogod, uu soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Weli hawshu way cakiran tahay, xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dowladdii Soomaaliya oo ahayd dowlad aan gebi ahaanba la tixgelinin ayaad moodaa hadda maalmo kooban iyo saacado kooban inay awooddeedu cirka isku shareertay. Etoobiya ood mooda inay hadda garwaaqsanayso dowladda Soomaaliya, Itoobiya oo walaac badan ka muujinaysa Muqdisho oo dhahaysa khatar baanu ku jiraa, Muqdishoa duulaan nagu ah, xaaladanada waa loo yaabaa, December waxaa dhici doona garan mayno, fariimo cajiiba ayay Itoobiya diraysaa. Marka khilaafkii labada dowladood, maadaama Mike Hammer uu yimid Addis Ababa, uuna inuu ku kala dabqaado uu rabo xaaladda dalka Itoobiyana uu gudhigiisa uu falanqeeyo Tigray iyo uu ku sheegay inay barnaamijyo culus wadaan, Itoobiyana ay cabsi weyn soo wajahday. Maxaan ka ogsoonahay xaaladdu halkay taagantay iyo Adama shirkeeda waxoo dhan noo dulmaraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Sida aada la socotaanba, Soomaaliya ee xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya laysuma garaabin oo waad la socotaan, oo waxa weeye Itoobiyaankuna sidoodaba qorshahooda midka fog iyo midka dhowba waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay dabada ka dhigaan, ummadda Soomaaliyeed inay sheegtaan, oo sideedaba Soomaalida Itoobiya uma ogola dowladnimo, uma ogola.
Waan gartay.
Dalkii Soomaaliya 60kii qaatay xornimada dowladnimo uma ogole. Waxay damacsan yihiin sideedaba waa shacab Itoobiya ka tirsan bay rabaan inay kasoo saaraan oo baasaboorka la siiyo, xajka ku aado oo meelaha ma garanaysa ku ganacsado oo iska masaakiin oo daa'imay horta Itoobiya doonaysaa. Soomaaliduna qorshaha Itoobiya wax badan baan ka dignay, way ogaatay Soomaalidu, way ogaatay.
Waan gartay.
Itoobiyaanku waxay leeyihiin December markii la gaadho ciidamo maadaama Soomaaliya nagaga sugan yihiin waxaa dhici doonaan ka walaacsanna. Sarkaal u hadlay oo maalin dhowta dhegeysanayay iyo dowladduba way sheegay, way ku celceliyeen. December 25-keeda maalinka la gaadho Itoobiyaanku waxay ku joogi doonaan ila maadaama xilligaasi sharciga u dhammaaday qaabkay ku joogeen, hadday ka bixi waayaan wixii ka dhaca meeshaas annaga mas-uul kama nihin wey.
Waan gartay.
Maalin dhowta waad la socoteen Soomaaliya inay la wareegeen gobolka Gedo. Garoomadeedii iyo meelihii istaraatiijiga ee gobolka Gedo idil bay la wareegeen. Dowladda markii wax laga weydiiyena waxay dhaheen weligeed ba hala wareegto. Maalinka haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay 25-ka December la gaadho,
Yaan suuraysanaynaa.
Ayaa suurta hadday ka bixi waayaan wixii ku dhaca anagu waxa weeye dhagay fari baa ka dhici doonta. Itoobiyaanku marka horta taas way ka walaacsan yihiin.
Maraykanka iyo meel walbana uu u sheegay inuu December waxaa dhici doonaan ka waraaxsannahay. Wasiirka arrimaha dibadda Master Takase ayaaba ku dhawaaqayayba xaaladda shirka EBB ee ka socda Adaamana waaba looga arrinsanayaa gebi ahaanba Soomaaliya iyo Itoobiya colaadooda ayaa looga arrinsanayaa.
Hay.
Marka waxaa dhici doona iyo waxa soo bixi doona kama warano, laakiin Soomaalidu way ogaatay cadowtinimada Itoobiya. Itoobiyaanku waxay qorsheeyeen ee maamuladan ka jira dalka Soomaaliya inay haldhabaale Itoobiya ugu biiraan, waaga dambena loo kala hormaro.
Hay. Waan gartay.
Number one inay Somaliland noqoto, number two Koonfur Galbeed, number three Puntland, number nooca inay xabad xabad u soo hoobtaan, inay xabad xabad u soo hoobtaan ayay ugu talagaleen.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin haddii midda alle iyo Soomaalidu haddii dad wax fahmaya weeyaane ayaa meesha taala.
Hay.
Laakiin Itoobiyaanku sideedaba kama caajisayaan inay Soomaaliya burburiyaan, inay Soomaali kala qaybiyaan. Itoobiya 30kii sano ee ugu dambeysay kolba si ha ku imaatay dalka Soomaaliyeed, kolba si bay ku imaanaysay.
Hay.
Isbitaal lamayna dhisin, wadana mayna samaynin, ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaalad iyo qurun iyo waxay soo wadeen uun xabado iyo hub un bay soo wadeen.
Hay.
Mar ay siinayeen nimankii la oran jiray warlordska Muqdisho ka talin jiro ayuu ku dagaalami jiray, iyo mar ummadda Soomaaliyeed ay u qaybin jireen hub ay dhihi jireen ku dagaalama un bay ahayd.
Hay.
Marka Itoobiya qorshaheeda horta waa lagu fahmay, qorshaheedii waa lagu fahmay.
Waa lagu fahmay. Hay.
Waliba nimanka hadda salka fudud ee Oromada la yidhaahdo, markii hadda ay soo baxeen xukunka qabsadeen, heshiisyadiina ay jabhadaha la galeen, inkastoo jabhado kaleba ay kaceen, waxay istuseen maadaama dowlad deegaanka Soomaalida wax xabada oo idinka soo dhacaya aysan jirin, aleelaha xilligan waa xilligii Soomaali aad wada liqi lahaydeen, waa xilligii dhammaanba aad dabada ka dhigi lahaydeen ba istuseen.
Hay.
Arrintaasi laakiin kamayna fiirsanine, waxaa weeye Soomaali bayna aqooninba, Soomaali ma yaqaana, mana ayna ka fiirsanin.
Waan gartay.
Marka arrintii markay soo baxday dee Itoobiyaanku ay Soomaalidu ay leeyihiin sideedaba dal ma noqon karaan, annaga hanugu soo biiraan oo hawsha ay waxayeen annaga xukumayna.
Annaga xukumayna leeyihin.
Hadda Soomaalidu garab bay yeelatay oo Masaari iyo Turki iyo cid walba hoosta ka yaa u soo gurmatay.
Usoo gurmatay. Hay.
Soomaaliduna waa wada dagaalyahan. 30kii sano ee ugu dambeysay Soomaalidu waxbarasho kale iyo tiknolojiyad iyo warshado waaweyn Soomaalidu mayna dhisaynin.
Hay.
Soomaalidu warshado iyo tiknolojiyad mayna dhisaynin, hubka sida loo riday iyo sida loo dagaalamo bay Soomaalidu baranaysa.
Hay.
Wiilka geeljaraha geela la jooga 12 jirka ah sida qoriga loo riday iska daa akayga garanoofku yaqaana oo afuuf ayaa ku dagaalamay.
Waa afuufayaa. Hay.
Marka Soomaalida markii la arkay Itoobiyaanku sideedaba inay dulleysanayaan ayay hubna heleen, ciidanna wayba haysteenoo Soomaalidu 30-kaa milyan eed arkayso waa wada ciidan wey, waa wada hubaysan yihiin.
Way wada hubaysan yihiin. Hay.
Marka iskaansiyay noqotay.
Waan gartay.
Marka Itoobiyaanku hadda inay gadaal u istaagaan oo qorshahoodii riyada ku saabsanaa ay dib u falanqeeyaan waxay noqotay arrin lagama maarmaanay noqotay.
Waa mahadsan tahay Faragodow, waa dhab. Labada dal wax walba waa laga filan karaa, waa Soomaaliya iyo Ethiopia. Inkastoo Ethiopia ay qayladhaanta weyn ay ka muujinayso oo dhaar iyo habeenba ay la taagan tahay, cadowganaga koobaad waa Masaarida, Soomaalidu waa walaalahana. Masar baa dhex socota oo kuleylka badan iyo qayladani ay Masaarida ka taagan tahay. Inkastoo Masaaridu ay sida la aqoonsan yahay ayna dagaalamaynin, la leeyahay Soomaalida ay hubeynayaan, oo dee Soomaalidii baa la hubeeyey. Ethiopia qudhigeeda kuleylka waxaa qayb ka ah inay Masaaridu ay hubkii Soomaalida ku wareejiyeen. Ethiopiankuna waxay rabeen Soomaali aan hubeysnayn oo madax wada foorinaysa inay qabsadaan oy maaragtay si daddoon si toosa ay u maamulaan bay rabeen. Dee wixii baa meesha ka baxaya. Hadday awoodda dowladduna sideedaba dowladi waa inay awooddeeda garwaaqso. Dowladda Soomaaliya awooddeeda aragtay iyo waxa gacanteeda galay. Hadda maxaa ka qaylisiinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Waxaa ka hadlinaya wax uuna filayn inuu gacantooda soo gali doona, gacantooda yaa ku jira. Sida intuu wuxuu gacantaada ku jiro unbaadna maad ku faani kartaa ama maad ku hadli kartaa. Marka Soomaaliya hubbaa gacanteeda soo galay, diyaaradaha wax bambeeyaa soo galay, hubka kala duwan ee lidka iyo noocyada meelaha fogfog wax ka garaaca soo galay, waxaa soo galay taangiyada noocyadooda kala duwan ayaa soo galay. Argagixisada qudhigeedu aamustay oo hadda barnaamijka markay aragtay dowladda Soomaaliya awooddeeda markay aragtay iyo hubka lagu soo daabulay, qudhigeedu markii hore laisma awoodaamin. Dowladda Soomaaliya dhibaatada waxaa ku hayd argagixisa ay isku hub yihiin yaa meesha joogtay. Hadda wixii o dhan meesha uu ka baxayaa. Dowlad waxaa joogta aan u baahan doonin inay Turki iyo AMISOM wacdo oo iyadoo halkeeda wax ku baabiinaysa, oo haddana af Soomaali lagu wada hadlayo. Ka argagixisada ee dowladda jaajuuska u ahaa ayaa hadda fursad wuxuu u helayaa inuu dhaho halkaasay ku shirayaan madaxdii, saacaddaas baa diyaarad military Soomaaliya leeyahay garaacaysa oo ama Belidogle ka kacday ama Baydhabo ka kacday ama Kismaayo ka kacday ama Muqdisho ka kacday baa saacaddaas halka. Marka nimankaa qudhigoodu way kala baxsan doonaan oo barnaamijkoodu ma shaqayn doono.
Kaarahana maraya yaa maraya oo mana shaqayn doono gaadiid dambe ay raacaan, sababtoo taa awla dowladdu diyaarada ma lahayn. Nimankaas haday gaadiidkooda soo hubeeyaan oo iyagu qoryahoogana ciidanka dowladda dhishikayaasha wata ayay wadooyinkii gobollada u kala gooshi jireen. Hadda diyaarad fiidmeeraas u weeraysa military Soomaaliya leeyahay, gaari dambe ma raaci doonaan, ayaga dabka u go'aya. Gaari dambe shidaal u geyn iyo ma jiri doono. Ciidamo dowladeed cirka waxaa jiraya wax waardiynaya oo dhulka ay joogaan nimankaas go'doon buu geli karaa, waa la cunaqabatayn karaa. Marka dowladda awoodo badan baa gacanteeda soo gala, Itoobiyana candhuufta ayay dib u liqaysaa. Ee gooni waxa candho faragodow, waxaan tegaynaa ee gobolka Axmaarada. Axmaaradii, nimankii Axmaarada waa loo taaglaya. Waxay leeyihiin waxay ayaga hadda waxay ka shirayaan faanadii: ma Axmaara madax bannaan baan ku dhawaaqnaa oo dowlad ah, ma Etoobiyaan qabsanaa? Taageerayaashooda iyo maalgeliyaasha waxay leeyihiin u suga bahasha. Gobolkii Axmaarada ee Suudaan xidhiirka ama dalka Etoobiya Suudaan xidhiirka wuu go'ay gebiyahan. Halkaa ciidamada lagu tababarayaa, faanada ciidamo ku tababaraysa xuduudkii militariga Etoobiya dhaqan celin yaa u bilowdo, dib ay tababar ugu furtay ya Suudaan xuduudkeeda.
Baash Ay way dhaaftay wey.
Caycay way dhaaftay Suudaan xuduudkeeda, militariga Etoobiya faana ku tababaraysa hadda oo fikirka laga bedelayaa.
Oo fikirkii laga bedelahay.
Korneylka wax gacan ugu jira male. Intuu caasimadda ka carab Adhaama uu leeyahay, warsee wax u khaldanya, yaa cadowga la shaqeynaya leeyahay, innaga dhexdeena aan isqiimeyn uu leeyahay, innagaa kala shakisane, waddana wax u qaban iska daaya, innagaa kala shakisan buu korneylka leeyahay. Ma fahantay? Iska daaya, dhulka Axmaarada dhan gacanta kusoo dhigeen.
Gartay.
Hadda waxaa lagu leeyahay intay xuduudka Suudaan ay faanadu la wareegtay iyo Lalibela, magaalada Lalibela ee airportka internationalka leh ee central ganacsiga Etoobiya ee laamiga ka soo baxa Jabuuti iyo ka gobollada Axmaarada ilaa Soomaalida Oromada isku xidhay, faanaa ku neekanaysa, waa loo geli waay. Hadday saacadan dowladda Etoobiya tallaabo qaadan ka hor, dowladda Etoobiya haddayna faana hadda la dagaalami ka hor oo ciidanka joojisa.
Oy diiday weli la dagaalamaan.
Militariga Etoobiya awal hore faana markay tuulo qabsato, militariga Etoobiya waa la amri jiray, waxaa la yidhi magaalada ka saara.
Waa
Hadda magaalada qabsaan looma weerarayba,
juba loo mabadha.
Juuban looma dhahay. Hadda Lalibela haystaan, deegaanadii Woldiya iyo Dheesi waxaasoo dhan bay xidheen, Suudaan bay soo xidheen, nimanka way niikinayaan. Ma fahanta?
Quriga xumaabay.
Qori waxbaa kor taagayaan.
Hay.
Marka xaaladdu way adag tahay. Shirka Adhaama ka socon waxaaba laleeyahay, waxaa laga yaaba marka laisku canaanta la sarefo in la dhaho: war Abiyow, adaa khaladka o dhan iskale, haddaadna xirxirina xirir in badan baan kuusa cabaynay dalkan, adaa kullu fitna cinda waa adigana dhahay u badan tahay.
Hay. Hay.
Marka see kula muuqatay xaaladda Etoobiya gudaha?
Horta xaaladda Itoobiya gudaha waa la isku qiimeynayaa. Waxaana kasoo qayb galay niman khubra oo amniga dalka ama golaha amniga qaranka dalkaas Itoobiya loogu magac daray.
Hay.
Faana la qiimeynaya nimanka Tigreega ahaana waayadanba dhoolatus iyo waxay hoos u wadeen tababaro iyo abaabul bay hoos u wadeen.
Hay.
Wayna heshiiyeenoo waa kii dee safiirka Maraykanka haddii bay kuusama goley u fadhiya Addis Ababa uu tegay, lacagaha geeya, lacaga fara badan buu geeyey. Dowladda Itoobiyana way la socotay, lacaga fara badan ayuu geeyey iyo dhaqaalaba.
Hay. Ayuu geeyey. Hay.
Marka waxaa la leeyahay labadan qowmiyadood waa Tigreega oo Faana matalaysa, waxaan ujeeda waa Amxaarada oo Faana matalaysa iyo Tigreeg oo TPLF matalaya. Maalmahan heshiiskooda inay heshiis yihiin baa lagu dhawaaqi doonaa.
Hay.
Qore heshiiska waxaa ka mid a war inagu bal dib aan isu xallina ee aan dowladdan iyo nidaamkan oromismka aan meesha dhaafino ayaa lagu heshiiyey.
Waan gartay. Hay.
Marka horta waxaa suuragala maalmahan fooda lagu soo haya dagaal wada jira inuu dhaco oo labada qowmiyadood ay hal mar bilaabaan.
Hay.
Xisbiga EPP wuxuu ka walaacsan yahay waqooyiga Itoobiya, ama Faana ha noqoto ama Tigray ha noqoto, fara kuma haya sideedaba.
Hay.
Eritrea ayaa gacanta ku hayso saraakiil iyo ciidan fara badan oo Eritrean ah dhawaan lasoo geliyay, 2 toddobaad ka hor baa lasoo geliyay, oo labadooduba la socda. Tigreegiina way la socdaan oo Debretsion bay la socdaan, Amxaaradiina way la socdaan, labadiiba iyagaa maamulahay.
Axmaarada la socon. Hay. Waan gartay.
Heshiiska hadda Dubay ka dhacay maalin dhaweyto ee labada qowmiyadood isugu keenay, waxaa la yidhi waxaan doonaba aan isu qabnee, maska dulqaadna oo arrintaa ma ku heshiinaa Abiy Axmed inaan meesha ka saaray iyo dowladda oromismka.
Hay.
Maalin dhaweyto talaabo buu qaaday ninkii ahaa Abiy Axmed oo wuxuu yidhi haddiiba nimankii ay soo furdabaxsanayaan saraakiishii OLA ee Oromiya oo idil buu sii daayay, 8 sargaal oo kuwii ugu sarreeyay buu sii daayay, uu yidhi ordo OLA ku biira, dantiina qabsada.
Hay. Dantiina qabsada. Hay.
OLA waxay leedahay iyadu waxay isku hayaan waa laba group OLA.
Hay.
Group waxay leeyihiin aan la safarno Faana iyo aan la safarno haddii bay kuusoo Tigreeg oo markay xukunka qabsadaan aan qayb ku yeelano.
Tigreeg. Dalkan aan wax qayb ku yeelano. Hay.
Qaarna waxay leeyihiin maya ee Abiye aan meesha ku difaacno,
Hay.
Abiye aan hee aan meesha ku difaacno.
Meesha ku difaacano. Hay.
Marka horta arrimahaas oo idil baa ka soo baxahaya Etoobiya, Etoobiya ka soo baxahaya.
Etoobiya. Hay.
Dowladda Soomaaliya hadda waad la socotaa, awood bay heshay, waxay heshay ciidamaa loo keenay oo iyada loo soo tababarahayay.
Waxay kaloo heshay hub bay heshay, saanad military bay heshay. Waxaa weeye waxyaabo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ku dhaliilsanaayeen bay isbeddel ku samaysay. Hadda waxaa ka dhiman maamul goboleedyada iyo sidii oola shaqayn lahaayeen dowladda Inay gacanta ku dhigto unbaa ka maqan.
Inay gacanta ku dhigto. Hay.
Arrintaasna Itoobiya walaac bay ka muujinaysaa oo Soomaali oo soo indha taagan bay aragtay.
Oo awoodooda la soo baxaysa.
Oo haddii canjeeradii Soomaali u bislayd inayna Etoobiyaan cuni karin ya Ayaa soo baxaysa.
Ayaa soo baxaysa. Hay.
Marka dib baa laysugu noqonaya, bal waxaa ka khaldamay wardoonkoodii dowladda Soomaaliya.
Maxay nagu dhacay leeyihin?
Wax badan baa Sultaan sii kala qaybinayna.
Maxaa soo sii kala qaybinayna. Hay.
Marka horta wax badan baa isku shaandhayn Ha, wax badan ayaa jira laleeyahay, isku shaandhayn baa dib loo samayn doonaa.
Ayaga wax walba khalday. Hay.
Waxay kaloo midda kale ka walacsan yihiin oo ka walacsan yihiin in shirka kasoo bixi doona, haddii ebehe kuusama ogoli, ka dhici doona 17-kan Turkiga ka dhici doona, in ay ka noqon doonaan MOU-giiba Itoobiyaanku u badan yihiin.
Waa in halka kaga dhawaaqaan u badan tahay.
Kaga dhawaaqaan.
Hay.
Sababtoo ah Soomaaliya waxay keensatay diyaarado, waxaa la yidhi 40 ama 39 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo waxay ku duqeyn karaan baa la yidhi taangiyada tegay Zaylac iyo Iyo Lughay ciidamada la geeyey.
Lughay. May ciidanka dhan bay baabi'in karaan baa la yidhaha.
45 daqiiqay ku gaari karaan baa la yidhi.
Hay.
45 daqiiqo adugu waa hal saac wax yar dhiman wey ayay ciidanka halkaa jooga ku baabi'in karaan baa la yidhi.
Hay. Hay.
Intay hal saac kula dagaalantay ku baabi'iso ayay haddana 45 daqiiqo gudahood dib ugu soo noqon kartaa magaalada Muqdisho.
Fargood haddana waxaa ka daran raadaarka la keenay casriga halkuu joogo. Diyaarad Itoobiya oo ciidanka militariga Itoobiya leeyihin intay gudaha Itoobiya kasoo kacdo ma duqeyn karto gudaha Soomaaliya meel kamid ah.
Ha, yacni waxaa jirta qalab Qalab waxaa jira Ha, qalab waxaa jira raadaarku Gantaalada la shaqaynaya, gantaaladani raadaarkay la shaqaynayaan.
Halkaasa lagaga hortegi. Halkaas ayada lagu soo ridi. Gantaalka haga.
Marka xiin dhegeysta Soomaalidu u taqaanaa, marka ay diyaaraddu soo kacdo Dabrezion, markay ka soo kacdo waa duleedka magaalada Addis Ababa ee dhanka Soomaaliya kusoo wajahan tahay, wuu sheegi.
Hay.
Qalabkana waxa weeyaan waa qalab laga taxadaro, dee dowladda Masar baa iska leh oo dowladda Soomaaliya ugu deeqday.
Hay.
Baydhaba laga qotomiyey, Muqdishona waa laga qotomiyey.
Hay.
Marka waxaa lagu talagalay diyaaradaha Itoobiya, maxaan ku dhahay, dagaalada sida weyn uga qayb qaata, markay soo kacaan ee dalka Soomaaliya soo galahayaan, in ayadoo diyaaradii inta kilomitr ay fiid ay dhulka u jirto iyo hubka ay wadato, iyadoo diyaaradii la akhriyey, wuu akrinaya raadeerku, wuu akrinaya diyaaradda noocay tahay, dhulka Waxay baa maaragtay yaa lala socdaa.
Pilotkeeda ula hadlay. Hay.
Marka in halkaasi gantaaladii lidka diyaaradaha Lagaga horgeeyo oo markaa xiinkooda xiinkeedii iyo wixii dhegaysanaya.
Laga horgeeyo. Hay.
Marka horta Soomaaliya qoladan Ethoobiyankuna aad bay ula socdaan oo wardoon fara badan ayay ku leeyihiin oo
Ay ku leeyihin gudaha Soomaaliya. Waxaa loo sheegay inuu wixii soconay wardoonkii u joogay Soomaaliya ayaa u sheegaya xaaladdu meesha maraysa.
Ha, maya, golihii wasiirada ku jiraanba.
Hay.
Waa midaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud weli jawaasiista ku badan.
Hay.
Baarlamaankay ku jiraan.
Waan gartay.
Waxay ku jiraan, maxaan ku dhahay, hay-adaha dowladda ee kala duwan bay ku jiraan.
Hay.
Xalanay fadhiyaan, meel walbay u fadhiyaan.
Hay.
Marka Soomaaliya ayada meelaha hadda u baahan in laga nadiifiyo waa wardoonkii ama dowlado kale ha u shaqeeyaan ama Itoobiya ha u shaqeeyaan ayaa waxay ka yihiin jawaasiis baa tabtaa ka ah.
Waan gartay.
Dowladduna way la socotaa, dad qarsoon, dad qarsoonba ma aha.
Hay.
Marka dadkaas Itoobiya u ololeynaya maanta in horta laga nadiifiyo dowladnimada dalka Soomaaliya, dalkana laga mamnuucay u baahan.
Hay.
Ilaahu muu Xasan Sheekh kuwa la dhashay.
See loo kala garan ilaan ummaddan Soomaaliya way wada baahdeen.
Dowladdu way ogtahay.
Hay.
Dowladdu way ogtahay, mushaaraad bay ku qaataanba.
Hay.
Dowladdu nin jaajuuso ama baarlamaan ha ahaada ama wasiir ha ahaadee maanta ku dhex jira oyna ogeyn, qaar baa Imaaraadka u shaqeeya, qaar baa Sacuudiga u shaqeeya, qaar baa Itoobiya u shaqeeya, qaar baa Jabuuti u shaqeeya, inta xun ka maxaan ku dhaha ka shaqeysa.
Waan gartay. Hay.
Yacni bahashu ilkahaasay maraysaa.
Hay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa inuu u shajabsado, isagaa dowladnimada dalka Soomaaliya maanta ku matalahaya. Maanta hee Isagaa ku matalahaya.
Saa ku matala. Hay.
Dagaalkuna wuxuu guushiisa la helaa ama guulaystaa ama dal iska celisaa markaad jawaasiista faraha badan iyo waxaan aad iska nadiifiso ayaad guulaysan kartaa.
Waan gartay. Hay.
Hadda waxay ku maqaalo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Master Fiqi, markii hadda shirka ugu dambeeyey uu ka qayb galay Imaaraadka yaana dhihina, Masaaridu waxay u sheegeen in Soomaaliya ay u baahan tahay nadiifin badan oo xagga maamulka iyo xagga ciidanka iyo xagga hay-adaha kala duwana.
Hay.
Sababtuna waxa weeyaan baa layidhi jawaasiistiibaa waxay ka yihiin tif ka yihiin Dalka ku dhex milantay.
Dalka ku dhex meelantay. Hay.
Maalin dhaweyto shirki ka dhacay, tusaale ahaanba, inkastoo si kale uu diidanaa, shirki ka dhacay Baydhabo ee ra-iisul wasaaraha iyo ay ku kulmeen, haddii eebbahay kuusama Iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuu diiday Inuu ka qayb galo ninkii, inuu shirka soo ag fadhiisto ninkii ahaa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa ra-iisul wasaaraha garab socday mogta. Sanbaloolshe oo taliyaha ciidamada nisaha ayaa la socday. Sanbalolshana waxaa lagu xamanayaa inuu Etoobiya la shaqeeyo. Inuu Etoobiya la shaqeeyo Ayaa lagu xamanaya.
Ayaa la malaynaya. Sababta hadduu Cabdicasiis u sheegay ra-iisul wasaaraha waxa dhabta jira iyo Etoobiya dhibaatadii dalku hayso, uu u sheegay ama Koonfur Galbeed ay ka wadaan, asagaa usii sheegay Cabdicasiis ayuu dhihi.
Wuu sii sheegi badee. Marka wuxuu ku yidhi, nin yahow, ninkan ku ag fadhiya ee ah Sanbaloolshaa, shirka iyo wafdigiisa iyo qoladan la socday hebel hebel ha laga bixiyo, kuma hadlayo meesha.
Sanbaloolshe. Kuma warrami karin.
Kuma warrami karo. Shirkii baa laga bixiyey, meel gaara la geeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen baa Toos isugu xog warramay xaaladdu meeshay marayso.
Isu xog warramay.
Reer Koonfur Galbeedna waa muwaadiniin, waa wadaniyiin, waa Soomaali dhab ah, laakiin dhibka jira waxa weeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan lugaha ku labaysa ayay wax ka tirsanayaan. Marka dowladduna waxaa la rabaa inay xagga iska nadiifiso oo dadku ama maamul goboleedyada keligeedba me waxay tabanayaan loo sameeyo. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Dowladduna ayagana ay la shaqeeyaan dee.
Ama saas waay. Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dadku waxay dhegta u taagayaan waxa kasoo bixi doona Adama iyo go-aanada lagu dhawaaqi doono inay saameyn ku yeelan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxaysay xog ah shirkaasi waxaa qayb ka ah inuu Birhanu Jula u ololeynayo in deegaanka Soomaalida ee magaca ee laga bedelo, iyo sidoo kale deegaanka oo laga baqayo in ay jabhado cusub lagaga dhawaaqo, maadaama dadka deegaanka Soomaalidu ay leeyihin nooma cuntunto waxaa gebi ahaanba Etoobiya kasoo jijiila iyo tallaabooyinka uu qaadayo ee Birhanu Jula, iyadoo ogsoonahay xisbiga ONLF oo xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida inuu maalmihii ugu dambeeyeyba uu daabacayay hanjabaado uu leeyahay haddii Etoobiya ay gebi ahaanba ay ka tanaasuli weydo dhibaatada siyaasadeed ee xisbiga gudihiisa ku hayso iyo qaadicaadii uu gebi ahaanba Burhaanu uu qaadacay jiritaanka ururka ONLF dhanka xisbinimada uu ku tilmaamay urur khatar amniga Etoobiya ku ah, uu raaligelin ka bixin waayo in ayaguna ay go-aan kala qaadan doonaan. Marka waxaad moodaa gebi ahaanba ONLF Etoobiya inay xarkaha kala furteen, wixii la sugana uu yahay oo keliya aha xaalad colaadeed. Barnaamij sii shargare meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.